De mawduuca maanta laga hadlayaa waxaa weeye sidii loogu fududayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan telefoonka smartka loogu yeedho. Ninba markaa dan kale arrintaa waxba la isu qarin maayee, qolada Hormuud iyo Somtel iyo qolyaha kala duwan ee mandaqadda ka jira 72% qof baanay weli gaadhinba iyagu. Marka iyaga dan baa ugu jirta inay dadka gaadhaan. Magaca mushtari walbana inuu customer basekiisa ballaadhiyo waa inuu ka fekero. Qolada kale farsamada keentana dan baa ugu jirta, laakiin waxaa lagu rajan weyahay danta u weyni inay ugu jirto muwaadinka Soomaaliyeed ee ka indhasaaban adduunkan casriga ah. Halkaa weeye markaa halka annagu aanu halkan u taagannahay, dowladdii baanu nahay, dadkaanu metelnaa. Waa halkaa halka danta iyadu annagana ay ku jirto, muwaadiniintii Soomaaliyeed in adeegyadani ay gaadhaan. Mar dhow baan wasiirka weydiiyey, waxaan idhi war anigu meelaha markaan marayo wax kaleba ma sheege, dalka ugu internetka wacan baanu nahay baanu gaal iyo islaamba u sheegnaa, waxaynu ma dhowr iyo labaatan unbuba ilaa hadda maraya. Waaba i cajab gelisoo beri dhoweydoo aan meel la yidhaahdo Davos oo dadka inta Ilaahay wax siiyey ay isugu timaado xagga adduunka iyo inta wax haysata iyo inta awoodda sheegata, ayaa wadaad baa i wareysatay Maraykanka ka timi oo weriye ahoo. Marka waxaan ku iri dalka iyagu internetka iyo waxa ka jiraad bayaabaysaaba. Markay programkii soo daayeen baa waxay soo qaateen Muqdisho iyo magaalada Manchester, waxay internet wacan Muqdisho ayay iyaga. Marka anigu intaa ma sheegane, iyagaa soo jarjartay. Dee wixii hadduu 27 yahay waaba laysaga daba yimiye. Marka Manchester keliya maahee, ilaa iyo New York baynu dhaafi karnaa baa halkaa ka cad. Manchester laftarkeedu waa iska tuulo Ingiriis weeye. Waxaan rabaa marka inaan bal dul istaago adeeg bulsho iyo teknolojiyad halkii aanu iskaga soo dhacnay. Anigu 10 sano ka hor wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaan fursad u helay inaan noqdo ummadda Soomaaliyeed u adeego. Waxaanu kulannay World Bank, waa aniga iyo wasiir Goodax iyo wasiirkii gabadhii caafimaadka joogi jirtay Fawsiya. Waxaa noo yimi hogaamiyayaasha World Banka ee arrimaha daryeelka bulshada. Projector bay meel loogu dhufteen, waxayna bal dalkiina ka warrama. Marka ina Goodax iyo Cabdiraxmaan ku ahay wuxuu yidhi dhowr iskuul oo Xamar ku yaalaan la soo wareegay. Gabadhiina waxay tiri dhowr hosbitaal baan la soo wareegay. Anna waxaan idhi shaqa la'aan baan la wareegay. Marka guulo waaweyn ba annaga noo tahay. Dhowr iskuul oo la haystay baa gacanta dowladda ku soo noqday. Waxaanu isleenahay waa guul aad ummadda la hortegi kartaan. Halkaasunbay waxay noogu dhufteen, horta dalkiinnu bay yidhaahdeen waa dhowr iyo toban milyan, 10, 11, 30 sano gudahoodna wuxuu noqonayaa dhabal bay yidhaaheen. Waxbarashadiinnuna heerkaasay taagan tahay, caafimaadkiina heerkaasuu taagan yahay, jaamacadihiinnana intaasaa ku jirta, iskuuliidkan wax naga yaabsiiyey bayba noo soo bandhigeen. Annana waa nagii niri waxaanu la wareegnay iskuul hebel iyo iskuul hebel oo hawlihii kacaankaa wax la wareegi jiray, intaasaan la shirnay. Shock baa markaa nagu dhacday. Maanta oo aynu halkan joogno 6 milyan oo Soomaaliyeed baa waxay cidhifka u saaran yihiin inay macluul galaan iyo inay ka baxaan. Mana aha dhacdo iska imanaysa waa xaqiiqo aynu la noolaanayno sanad walba. Waa og yihiin Hormuud iyo kambaniyada waaweyn, Gabayre iyo halkan waa fadhiyaane. Awal toddobadii sannaanu mar odhan jirnay warkaalaya dadkii bal noola dhaamiya, hadda sanad walba waan la hortaagannahay. Marka lama yidhaahdo dhacdo ugubahe, xaajo caadiya oo adduunku la nool yahay, weliba Soomaaliya gaar oo noloshaa weeye. Marka meelaha aynu ku baxsan karno ee aynu kaga gayoon karno waayahan adag teknolojiyadda number one u ah. Beriga wasaarad Soomaaliyeed laguma aamini jirin xogaba.
Waa 2017-kii. WFP niman la yidhaahdaan u tegey, niman UNICEF la yidhahdaan u tegey. Waxaan kuri, war dadka idinkaa wax siisiiye, dadka Soomaalida wax siisaan, xogtaad ka haysaan igu soo wareejiya. Waxaabay yidhahdeen, sharci adduunka abaaba noo diidayaba inaan xogta kugu soo wareejino. Oo ma anigoo wasiirkii Soomaaliya ah? Ilaahayaa baabu ii keenay. Waxay yidhahdeen, waxaad soo qorataa siyaasado iyo sharciyo. Annaga waxaa na hagaya sharciyada adduunkee, adiga wax ku hagaya garan mayne. Bal horta marka hore social protection policy soo samayso, Privacy Act soo samayso, Personal Information Act protection. Waa arrimaha Mustafa inaga badiyo oo muddo waxaan ku shaqaynayay. Maanta horta waxaan ku faraxsannahay in malaayiin Soomaaliyeed magaca dowladda Soomaaliyeed wax lagu siiyo. Waxaa xataa dibadba ha laga keena haddii la doonee. Maanta waxaynu ku faraxsannahay in muwaadinka, awal anigaa liigu yaro lagu garan maayo, hadda muwaadinkii Soomaaliyeed baa IDgiisii haysta. 10 sanno ka hor jawi aynaan ku jirin weye. Inta aynan horta telefoon soo gaadhin, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij kii u dambeeyey in isugu nimaadno. Ragga qaar halkan waa fadhiyeen. Waxaynu isla fadhina waxa la yidhaahdo national digital infrastructure wax la yidhaahdo. Bal inta aanay telefoon helin, horta internetku mandaqadan ma yaallaa? Haa, wuu yaallaa. Iyadoo dowladi aanay gacan ku lahayn baa rag iyo hablo Soomaaliyeedba, kolley shareholdero badanna waa leeyihiin kambaniyadu qaarkood, ayaa intay badaha waaweyn tageen cable la soo jiiday oo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Xamar cidhifyadeeda keenay. Cableka ka horna relay systemkii laliyihii internetka tuurayay bay keeneen. Ilaan internet iska soo iibso telefoon maaha, hawada kaaga geli maaye, sidii uu Elon Musk sheegayay. Infrastructurekaasi wuxuu suurtogeliyey maanta in hooyada Soomaaliyeed waxay rabto ay iibsan karto. Wuxuu kaloo suurtogeliyey in 4 milyan oo Soomaaliyeed oo ku jira waxa loo yaqaano national social registryga dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, la yidhaahdo degmada Cadalle abaaraa ka dhacaya, 100,000 oo qof baa ku nool, ha loo tuuro $60 bishiiba ama labadii biloodba. Yaa suurto gelinaya? Dowladda go'aankii bay leedahay, kharashaadkii bay la imanaysaa, laakiin digital infrastructure iyo financial infrastructure, kaabayaal teknolojiyadeed iyo kuwo dhaqaale oo ay bahda baac mushtarigu dhaqan gelisay baa arrintaa fududaynaya. Waa arrin aad u weyn. Waxaa dhowaan la tallaalay boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeed ah oon weligood noloshooda tallaal arag. Xaradheere iyo kuwa nool inaad waraysataan wacnaan lahayd ayaa la tallaalay. Wasaaradda caafimaadka waxaa u suurtogelaysa intay qaadato smartphone-kan inay magaalo walba tagto, tuulo walba tagto oo ay soo diiwaangeliso ilmaha tallaalkii koowaad maray iyo ka ay u dhiman yihiin shan kale ee aasaasi ah. Wasaaradda waxbarashada waxaa u suurtogelaya in ilmo geed hoostii fadhiya uu smartphone-ka waxbarasho ku barto haddii macallin geedkaa taga la waayo. Waa caafimaadkii, waa waxbarashadii. Waad ogtihiin dowladdu hadda waxay wadaa meel la yidhaahdo one stop shopping center, adeegyada dowladda oo dhan, serviceska, inuu qofku intuu hal mar yimaado heli karo intuu 10 milood loo kala diri lahaa. Horta annagu halkan waxaanu maanta u nimi inaanu u mahad celinno bahda baac mushtariga oo dowladda kaga horeysa taabagelinta adeegyada bulshadu ay leedahay. Hadde laakiin meelaan dowlad lahaynna waxaa soo anfaca ka midaan gaadheenba, cidiba ma maalgashateenba, productkaygaba xataa idin keeni mina la odhan lahaa. Maanta waxaynu qiraynaa in korontadii la rabo in si weyn loo jebiyo. Waxaynu qiraynaa in caafimaadkii iyo tallaaladii iyo waxqabadkii oo aad u farabatay. Mixwarka waxaasoo dhan qaashanaya waa adeegga teknolojiyadda. Smartphone-ka markaa yimi dalka Hindiya oo dalka hadda ugu population badan adduunka, Chaynihii malaadhaafbe, 10kii sane u dambeysay waxay isbeddel weyn ku keeneen adeegga teknolojiyadda xagga wax iibsiga, national payment systemkooda. Isbeddelkaasi dhaqaalahoodii wax weyn buu ka beddelay. Hadda inay dalka saddexaad iyo afraad iyo labaad iyo hiigsadaan bay rabaan, halkii ay meel hoose kaga jiri jireen. Teknolojiyaddu Waxay Soomaaliya dhaafsiin kartaa 30kii sanno wixii ina dhaafay baynu 3 sanno ku dhaafi karnaa. Waxaan kaloo ku soo gunaanadaya the utilization of technology. Adeega teknolojiyaddu waa wax nolosha qofka wax ka bedelaya, waana shay la xidhiidha xuquuqda muwaadinka. Inclusionary iyo exclusionary analysis waa in la sameeyo. Dalkan lagu nool yahay sida loo baandheeyey, ma si qofkii danyarka ahaa takooraysa oo fursad uu nolol ku helaba u diidanba, mise waa si fursad u abuuraysa? Smartphone-ku dee hadda TikTok baan ka daawanaya, arrinteedu maaha iyo Facebook oo hadda halka loo badan yahay, laakiin smartphone-ku ilmaha yar iyo hooyada miyiga ku nool iyadana wuxuu barayaa ilmaha caafimaadkiisa iyo nafaqadiisa u ilaalin lahayd, ilmaha yarna siduu xirfado u kororsan lahaa. Odayguna beerta markuu falanayo buu wuxuu helayaa xogta sanadka soo socda, roob yarida iyo ayaxa soo socda. Early warning systems baa la yidhaahdaa. Hay'adda SODMA iyo hay'adda wasaaradda isbeddelka cimilada ayaa la rabaa ninka Beledweyn inaan daadku u imane. Daadku inuu kula hadla muhiim maaha. Daadka waa in lagaaga soo turjumo, la yidhahdo: "War, daadkii buuraleydii buu ka soo degay Etoobiya oo halkanuu soo marayaa, 4 cishaa kuu hadhee ka guro maatida." Laakiin isaga iyo daadku hadday wada hadlaan, dee la dhimayba. Afkaarahaasaan rabnaa teknolojiyaddu inay noo fududayso. Dalkanna isbeddelka cimiladu wuxuu ku keenay habkaynu u noolaan jirnay wax weyn iska bedeleen. Waa 200 oo caafimaadka la geliyey, waa 200 oo waxbarashada la geliyey, waa 200 oo muwaadin xogagaal ah oo adduunka la socda la geliyey. De adduunka inaad xaaladda bariga dhexun dhegaysato maahee, adduunku muxuu rabaa inuu iibiyo beeralaydeeda ay geyso. Aad baan idinku hambalyanaynaa. Barnaamijyadan waa barnaamijyada ay dowladuhu kabaan. Waa ka xunnahay dowladda jeebkeedu inaanu labadaa boqol inay wax ka geysato hadda wax ka gelin, laakiin labadaa boqol wixii ay dhali lahaayeen inaanu wax ka qabanno, shaqo abuur, caafimaad, waxbarasho baanu ku rajo weynahay. Dee muwaadinka hadduu telefoon u iibsado oo dowlad ula tagaba ama wuxuu ku adeegsadaba uu waayo, soo mushkilad maaha? Maanta markuu smartphone-ka helo, si ay hadduu u baahan yahay, hadduu basaboor u baahan yahay, halkaasuu ka buuxinaya. Xafiis dowladeed oo la tago waa laga guuri doonaa. Xafiiska dowladeed wuxuu kugu dhex imanaya gurigaaga iyo qolkaaga iyo telefoonkaaga. Safarkaana ragga Hormoodii ay ka mid yihiin inta la halmaasha ayaa nala geli doona. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aydan baaci mushtari un ka hadlayne, bal adeegii bulshada iyo muwaadinkiina qof walba inuu wax faa'iidaa la rabaa. Baaci mushtarigu faa'iido, dowladduna waxay ka faa'iidaysaa dad badan ay cashuurto ama ay xukunto oo nabadda iyo dowladnimada uga waranto iyo dimuqraadiyaddan hadda aanu da iib gelin aad ogtihiin ayaa la rabaa. Magaalada Baydhaba hadda xisbiyadii iyo 300,000, 400,000, 500,000 baa isdiiwaan geliyey. Haddaan mashiino yaryar la geyn lahayn oo waraaqa la geyn lahaa, dee waraaqahaasi kuwo meel gaadhay bay noqdeen, laakiin teknolojiyaddu wakhtigii bay soo ururisay. Guliga gobonnimaan idin rajeynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.